Guddiga Koongareeska Maraykanka ee baadhayay rabshadihii sanadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ayaa u yeedhay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump si uu jawaab uga bixiyo dhacdadaasi. Guddiga oo ka kooban toddoba xildhibaanada dimuqraadiga iyo laba Jamhuuriga ayaa u codeeyey, iyagoo taageeray in loo yeedho Trump si uu u keeno caddeymaha una dhaarto lugta uu ku lahaa rabshadaha ka dhacay dhismahaasi. Tallaabadan kadiska ayaa timi inta ay socotay baadhitaanka iyo dhagaysigii ugu dambeeyay ee baadhitaanka weerarkii sanadkii hore lagu qaaday Koongareeska. Kulankii shalay ayaa guddigu wuxuu ku sheegay inay diiradda saari doonaan xaaladda maskaxeed ee madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, maadaama uu diiday inuu qirto in Joe Biden uu kaga guulaystay doorashadii madaxtinimo ee bishii Noofembar ee 2020-kii. Madaxweynihii hore waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay baadhitaanka ujeeddo lagu doonayo in codbixiyaasha Maraykanka loogu weeciyo masiibada dowladnimada dimuqraadiyiinta. Ayaa aada loo filayaa inuu diido inuu jawaab ka bixiyo, islamarkaana uu ka hor iman doono yeedhitaanka. Guddiga ayaa in ka badan sanad waxay ku qaadatay inay waraystaan in ka badan 1000 makhraatiyaal, waxaana ka mid ahaa carruurta madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump, kalkaaliyaashiisii hore iyo saraakiil sare oo militariga iyo booliska ka tirsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.